Dadka noocaas ee dadka caayaya, dadka isku diraya, in meel looga soo jeesto. Waana ku ammaanaya madaxda tiri waa naga joogto. Tayruus kama ololiyaan, waxay iskagama dhaqaajiyaanuun. Kuwa shuruucda bashariga ah, sharcigan xataa sharcigu u arkaysa mudaaraadka, waxay ku leeyihiin waa in wasaaradda arrimaha gudaha lasoo maraa. Hadeeg.
Mudaharaadku markaa waxaad leedahay kan iminka dhacayeen wasaaradda arrimaha gudaha lasoo maryahay.
Haddaahe xataa kani wuxuu khilaafsan yahay nidaamka wadcigaa buu khilaafsan yahay, sharcigiisa ila iska daayay sida mudaharaadka
Sidee bay markaa dadka u muujinayaan wixii cabasho ay qabaan?
Ummaduhu sharciga kala adagi. Ummadda nin nin xoog kagama adkaan karo, nin nin qori kagama adkaan karo. Xoog adduunka in waa lagu kala adkaan kari waaye, dhibaato ka weyn ba ka dhalin lahayd. Dadka maanta mudaharaad hadduu yimaado hadduu yimaado maanta wax la yeeli lahaa, oo gaar ahaan dadkii cirdigiisa oo meel kaga dhacay wax yeeli lahaayeen, taa imiga ay samey tuka daran ba dhici lahayd.
Waa maxay dhibaatada ka Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kow TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo haddii eebaha awoodda raalli ka noqdaan la yeelan doono Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Iid. Waa kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib bal waxaan doonayaa, sidee bay diinta islaamku u aragtaa in laga hor yimaado ama la mucaarado madaxda u talinaya markaasi wadanka ama wadan islaamaba?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waan dhowahay wariye Qaliinlaya Kow TV, Allah idin barakeeyo. Su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u muhiima oo ah lafdhabar u ah diinteenna suban iyo amnigeenna iyo dalkeennaba. Ogaanshahaynu ogaanaa waxay ka qayb qaadanaysaa istiqraarka iyo deganaanshaha amnigeenna iyo kala dambeynteena ayay markaa saldhig u tahay. Madaxda muslimiinta u talisa in laga hor yimaado oo lagu kacaa shareecada islaamka waa shay muxarama oo la xaaraantinimeeyey, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala inaga xarimay. Nabigeena subana sala allahu calayhi wasalam waxau ina amray inaan madax maqalno oon adeecno ka dambayno. Waxau inaga xarimay madaxda inaan markaa ka hor nimaadno, xataa hadday khalad sameeyaan. Khaladkaasi mar hadduuna gaalnimo gaadhsiisnayn oo markaa khalad yahay, dembi macaasi yahay, in lagu kacaa ma banaana. Waa in loo nasteexeeyo, oo nasteexada loo nasteexa inay noqoto siran ay noqoto, inta loo tago la yidhaahdo waxaan Ilaah baa xarimay, ka joogso, amba waxaan Ilaah baa waajibiye la kaale la yidhaahdo. Adduunku maanta aynu ammaanayno, aynu ku ammaanayno gaar ahaan horumarka adduunyo, waxyaabahay ka horumareen waxaa ka mid a kala dambeyn iyo ixtiraam iyo markaasi shuruucda oo ilaashadeen iyagu wixii weliba ay dejisteen. Innagoo muslimiina, Ilahay sharci kaamil inoo soo dejiyeyna, waxa weeye inaga uga mudan inaan sharcigeena ilaashano. Sharcigii Ilahay soo dejiyey waxayna faraya kala dambeyn iyo ixtiraam ayuu sharcigii Ilahay subxana wataala na faraya. Cid walbana sharcigeenu xaq buu siiyey, hadday noqoto Rabbi subxaana wa tacaala oo sharciga keliya adduunyadan xaqa Ilahay siiy waa ka Ilaahay un. Maanta adduunka xuquuqda laga aramo, laga warramayo, xataa hay-aadka yidhaahdaa xuquuqul insaan baan u doodnaa yidhaahdaa, xaqa Ilahay ma yaqaanaan. Diinteennu xaqa koobaad ilasa waa xaqa Ilaahay, xaqa soo labeeya waa xaqa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo xiga, xaqa waalidiinta, xaqa madaxda, xaqa shacabka. Cid walba xuquuqda ay lahayd bay siisay. Sida awgeed madaxdu waxay xaq u leeyihiin in laga dambeeyo oo la maqlo. Ilah baa subxana wataala xaqaa siiyey, xaqina waan siinay maaha. Sida awgeed waxay nagu waajiba haddaynu doonin horumar gaadhno oo diinteenu horumarto, dowladnimadeenu horumarto, bulsho ahaan aan noqono dad dhisan oo dhaqaale iyo markaa dhaqaalaheenu kobco oo markaa dhaqaalaheenu kor kaco, laabudda waa inaan ilaalinaa kala dambeynta iyo ismaqalka iyo ixtiraamka inaan ilaalinaa bay nagu waajiba. Maanta waxa waxyaabo aad waxyaabaha aad iyo aad wax looga xumaado waxaa ka mid ah in maanta oo Hargeysa maanta bishu tahay 17-kii bishii, yani waxa weeye 12aad, waxaynu arkaynaa dadka qaar ka mid a shacabkii reer Somaliland oo caasimadda, gaar ahaan caasimadda, oo mudaharaadaya. Mudaharaadku asalbaba waa shay xaaraana oo dhaqan gaalo weeye. Diinta islaamku mudaharaad shaqa kuma laha. Inagu maadaamaan addoommo Ilaahay nahay, sharci dhamaystiran ba Ilahay noo soo dejiyey, oo markaynu hataa wax tabanayno waddadii aynu u mari lahayn buu islaamku inoo tilmaamay. Haddaynu ka cabanayno madaxdeenna, haddaynu dhexdeena kala cabanayno, qofka muslimka ah qaabku u gudbinayo islaamku waa amray, markaasoo waddo u jeexay. Qofku markuu xumaan arko, uu xumaan dhibsado, waxaa la amray inuu wanaagga faro, xumaantana reebo. Dee alamru bilmacruuf waa cibaada Ilahay nagu addoonsaday, cibaado Ilaahay nagu addoonsaday.
Haddaan nana gaalan kaga dayna, khatarteeda weeye. Mudaharaadku waxa weeye waa tashabuh bilkufaar, waa gaale laisku egeysiinayo. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka qole isku eegeysiiyaa iyagu ka mid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka diin kaga daydaa, diinta gaalnimay ku sugan yihiin, de iyagu la mid noqonaya, diintaas kala mid noqonaya. Qofka dhaqamadooda xaaraanta ah ee gaalnimo aan ahayna macaasida ah kaga daydaana, macaasida kaga day kala mid noqonaya, sida mudaharaadka oo kale.
Sidee bay Markaa dadka u muujinayaan wixii cabasho ay qabaan?
Shacabku
Tusaale ahaan iminka maanta oo kale, wiil dhalinyaro ah oo garoonka kasoo degayey baa la celiyey. Haddii dadkaasi isu soo baxay ay doonayeen inay sameeyaan, ay soo dhaweynayeen, cabashadooda see u muujin lahaayeen?
Awalan marka koowaad waxaan leenahay yarka waxa weeye dee inuu yimaado la doonayey la joojiyey iyo shacabkanba madaxda Somaliland baa ka mas-uula. Horta ninkaasi waa nin dalkan u dhashay, madaxdiisii baa dalkan joogta, shacabkanna iyaga inoo madaxa, innaga iyo isagaba iyaga inoo madaxa. Yarkaa la celiyey de waa la ogsoon yaho, muddo dheer buu social media ka caytamayay, runta marka la sheego, oo xataa waxyaaba qarannimada iyo dowladnimada Somaliland lid ku ah ayuu ku hadlaya, waa la wada garanayaa. Runta marka la sheego, waxa weeye Somaliland ma aqaan, Somaliland hala dumiyo, wax walba waxaanu ku hadal ma jiraba asal. Markaa
Gudaha lasoo geliyo gudaha wadankiisa lagu xidho ama lagaga jaro dembiga, sooma ahayn?
Intaanu soo gelin horta waxa og waxa mudanba inagu xukuumad ahaan amba dowlad ahaan iyo shacab ahaanba in meel looga soo jeesto qofka xuntee, qofka xun ee dalkeena ku xadgudba amba diinteena ku xadgudba amba cirdiga cid inaga mid ku xadgudbaa, waa in meel laga soo jeesto, meel looga soo jeesto. Oo ninka cid ninka xuni cidba maahaba. Horta waa in dhinac laga wada maraa. Waxa weeye cirdiga dadku, diinta islaamka waxaa u timiday shan arrimood: inay ilaaliso diinta, inay ilaaliso nafeena, inay ilaaliso maalkeena, inay ilaaliso cirdigeena, sharafteena inay ilaaliso caqligeena si gaar ah inay ilaaliso. Shanta arrimood ee usoo degtay diinta islaamku waxyaabaha ka mida u weyn waxaa ka mid cirdigu in ilaashamo. Waxaa la ogsoon inagaasi dad ummad dhan buu cirdiga caayay, cirdiga meel ka dhacay, xataa madaxdeena ma saamixi karto. Qofka haddii maalkiisa la qaato, dowlad ma cafin kartaa? Ma cafin karto. Qofkii maalka ka qaato ma cafin karaa? Qofka dhiiggiisa haddii la daadiyo, ma isagoo cafiya mise cid kale cafin kartaba? Isagun baa cafin karaa, cid kale ma cafin karto. Qof haddii la dilana oo naftaba laga jarana, ciddii qofka dhaxalkiisa lahayd baa cafin karta, cid kale ma cafin, xataa dowlad ma cafin karto. Saa awgeed waxaa waajiba dadka noocaas ee dadka caayaya, dadka isku diraya, in meel looga soo jeesto. Waana ku ammaanaya madaxda tiri waa naga joogto, way sababto ah dhibaato ka weyn baa ka dhalin lahayd. Dadka maanta mudaharaaya hadduu yimaado maanta wax la yeeli lahaa, oo gaar ahaan dadkii cirdigiisa oo meel kaga dhacay wax yeeli lahaayeen, taa imiga ay samey tuka daran baa dhici lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay in sharciga la ilaaliyo. Adduunku waxa uu ku hormaray saan sheegnay, sharci buu ilaaliyaa, gaar ahaan weliba basharka gaalan. Maanta waxaan ku ammaanaa oo muslimiintu ku ammaanaan kala dambeyn bay yaqaanaan, sharciga ixtiraamaan, sharcigaa sarreeya. War inagoo muslimiin maxaa inoo diiday sharciga inuu sarreeyo? Tusaale ahaan nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddan baray in sharci cid walba ka sarreeyo. Dadka maanta waxa loo celiya sharcigaa sarreeya, sharciga, nacam, sharcigaa sarreeya, cid walba sharciga ka sarreeya. Waxaa dhacday waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim qayrkii warinayaan, gabadh reer Bani Makhsuuma, yani gabadh Quraysh ka mid ah, oo dee Quraysh waxa weeya qabailka Carabeed, wa ashrafu qabiila waxa weyn Carbeed weeyi, oo Ilaah baa doortay iyada dee Quraysh, kuwa muminiinta gaar ahaan. Marka ayaa waxaday dabadeedna caadi dhaqan waxay u lahaan jireen qabla alislaam, qofkooga shariifka ahee qabiil, qofkooga qabiil ka soo jeeda laandheere la yidhaahdo. Maanta se dadka haddaan cabirna, yani dadka yani waxa wey ereyga isticmaalaan dadku laandheere yidhahdaan. Qofka ka soo jeeda qabiil laandheera, yani qabiil badan ka soo jeeda, hadduu waxado bay taaban jirin. Hadduu qabiil hoose qof ka soo jeedo oo qabailka markaa dee yaryar ka soo jeedana, xadkay ka oogi jireen oo way ka oogi. Nebi Maxamed ba wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Inamaa ahlaka ma kaana qablakum." Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, kuwii ka horreeyey waxa halaagay idaa sariqa fiihim ashariif tarakuuh. Haddii qof sharaf amba madaxa amba reer ka soo jeedo magac leh waxado, way ka tegi jireen. Waidaa sariqa fiihim adaciif aqaamuu caleyhi xaddu. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, haddii mid daciif waxadana, xadkay way ka ogi jireen. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low ana Faatima bintu Muxamed sariqat laqadactu yadaha." U fiirso gabadhii markii Nebi Maxamed lagu, Nebi Maxamed, gabadhan waa Qurayshiyad, waa reer Bani Makhsuum, weliba dee waa gabadh sharaf, qabiil sharaf ka soo jeedtee, dee rabi alo iska daa. Bal waxaa sugan Muslim warinaya xaaskiisa Umu Salama Ayay magan gashay gabadhii markii Nebi Maxamed loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Way tidhi, "Nebiga iga qabo oo nebiga iga erge," bay tidhi. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Hadday Faaduma waxaad ilahayd, wallahi waan jari lahaa, cid kale iska daayo." Waxa kaloo riwaayadda kale ay markaa tilmaamaysaa, waxay u direen Qurayshi Nebi Maxamed kii u jeclaa, Usaama ibnu Zayd ba u direen. Waxay ku yidhahan, "Nebi Maxamed adigu ku jecel yahay, u tago gabadhan kala hadal." Waxaa tii, "Nebi Allow, gabadhan gabadh ka soo jeeda Quraysh waa bani Maqsuumi, rasuulka Ilaah ka daa." Rasuulku wuxuu ku yidhi Usaame, "Ma waxaad ka ergeynaysaa?" buu ku yidhi, "Atashfacu xaddan min xuduud illah?" Nebi Maxamed alayhi salatu, war maxaad Ilahay baa hortaagaysaa buuri? Hadday Faadima hal gacanta waan jari lahaa. Marka haddaynaan inagu sharciga ilaalin oo sharciga Ilahi subxaana wa tacaala weliba aanu sarraynin, waxba inoo kala hagaagi maayaan. Ummaduhu sharciga kala adagyihi. Ummadda nin nin xoog kagama adkaan karo, nin nin qori kagama adkaan karo. Xoog adduunka waa lagu kala adkaan kari waaye, adduunkaba xoog waa lagu kala adkaan kari waaye. Waxaa lagu kala adkaadaa waa sharci weeye, kala dambayn weeye. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay sharciga dambeeya. Waxaa kaloo baraarujinaya mudaaharaadka aynu tilmaanay inuu xaaraan yahay oo uu yahay tashabuh bilkufaar. Gaaladii gaalada ayda sharciyeysatay markay mudaharaadin de iskama kacaanuun, iskama taayiruun, iskama ololiyaan, waxay iskagama dhaqaajiyaanuun. Kuwa shuruucda bashariga ah, sharcigan xataa sharciga u arkaysa mudaaharaadku, waxay ku leeyihiin waa in wasaaradda arrimaha gudaha lasoo maraa hadeeg.
Mudaharaadku markaa waxaad leedahay kan iminka dhacayeen wasaaradda arrimaha gudaha lasoo maryahay.
Haddaahe xataa kani wuxuu khilaafsan yahay nidaamkii wadcigaa buu khilaafsan yahay, sharcigiisa ila iska daayay, wuxuu khilaafsan yahay nidaamkii wadciga ahaa buu khilaafsan yahay. Marka waxaan usoo jeedinaya bulshada reer Somaliland, madax iyo shacabba, sharcigu ha sareeyo, sharcigu ha sareeyo, kala dambeynta iyo brotocoolka han ilaashano. Haddii laakiin nin walba sharciga say yidhahdaan gacanta ku qaato, de waxba inoo hagaagi maayaan. Maanta waan ku dilayaa, waad i dilaysaa, waad i dhacaysaa, waan ku dhacayaa, waan ku boobayaa. De wax taa nolol, taasina nolol maanta nina taa maanta raalli ku noqon maayo. Marka waxaa leeyahay Ilaah ha loo noqdo, madaxdana yaan lagu kicin totally, madaxdan yaan lagu kicin oo fawdo iyo waxa weeye buuq iyo mudaharaado xaaraanana Ilaah looga toobad keeno, Ilaah looga noqdo oo Ilaahay u noqono, shacab iyo madax ba Ilaah u noqono, sharcigii kala dambeynta ha la ilaaliyo, dowladnimada iyo qarannimadeena meel han uga soo jeedno. Waxa weeye taasaan horumar ku gaadhaynaa. Ilahna waan ku weydiisana biasmail xusna sifaati alculaa inuu madaxdeennana waafajiyo towfiiqda, kuwii sharciga Ilaahay nagu haga Ilaahay ka yeelo. Wixii shuruuc markaasi nidaam ahee markaa idaari ahee dalkeena u yaalla een diinteenna khilaafsanayna, kuwa ilaaliya Allah ka dhigo. Curfiga caadada aynu leenahay wanaagsan ee sharciga ka hor imanayna, kuwa ilaaliya Ilahay naga dhigo. Taasaan ku badbaadayna adduunya aakhiraba. Ilahi subxaana wa tacaala muslimiintana xaqa u soo celiyo, kuwa sharciga Ilahay ku dhaqmay waxa weeye Ilaah ka yeelo, dalkooga diintooda ku wada ilaasha Ilaah ka yeelo. Ilahi subxana wa xaqa inagu mideeyo. Wasala allahuma cala Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam tasliima kathiira wabaraka, jazakum Allahu khayra.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdilaahi Iid ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waa u mahad celinaynaa waraysigaasi gaarkaa ee uuna siiyey.